Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo fadhiga ka kacay, isagoo kulamo xasaasi ah iyo abaabul xoogle ka bilaabay magaalada Baydhabo, xilli xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ay cirka isku sii shareertay. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo Farmaajo ku soo dhex daray xiisadda qaraaraatay ee u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Weerarada kooxa argagixisada caalamka oo hoos u dhacay 22% markii ugu horreysay tan iyo 2007-dii. Iyo waa kuwee hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan ee la dilay 19-kii maalmood ee lasoo dhaafay? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulamo degdeg ah oo xasaasiya waxa uu ka bilaabay magaalada Baydhaba, isagoo kulankii ugu dambeeyey la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan waxa uu yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, kuwaasoo salka ku haya khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Intii uu socday kulanka waxaa si gaar ah diiradda loo saaray arrimaha la xiriira faragelinta uu maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey dowladda federaalka, taasoo la sheegay in saameyn ay ku yeelatay howlaha maamulka. Laftagareen ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, madax bannaanida dowladda iyo wada shaqayn ku dhisan ixtiraam iyo wadatashi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan xaaladda taagan, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada bulshada lana ilaaliyo xasiloonida iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh. Koonfur Galbeed ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu si adag kaga hor yimid dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inay u kala dhammaatay isagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda federaalka aysan tegi karin deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isna si kulol kaga hadlay xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed, isagoo jawaab adag siiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa si gaara wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Baay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in isku ajanda ay noqdeen dowladda federaalka iyo Shabaab, islamarkaana taas ay caddeen u tahay hoob uu tilmaamay in lasoo dhexmarsiiyey maleeshiyada Shabaab, kadibna la geeyey degmada Buuraha Kaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyada. Wasiir Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in Lafta Gareen uu mar hore ka dhammaaday muddo xileedkiisa, balse uu ku joogay isfaham siyaasadeed, siduu hadalku dhigay. Wasiirku waxa uu intaas ku daray: Koonfur Galbeed goob Farmaajo mar labaad loo afduubayo ma noqonayso. Riyada ka kac ee doorasho qof iyo cod ayaa Koonfur Galbeed laga qabanaya, ayuu yiri wasiir Jaamac. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aaday xilli xasaasiya oo horey ay u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, warbixin cusub oo uu soo saaray macadka dhaqaalaha iyo nabadda ee Institute for Economics and Peace ayaa muujinaysa heerka argagixisada caalamka inay hoos u dhacday sanadkii hore ee 2025, inkastoo la sheegay inay weli jiraan walaacyo sii kordhaya oo ku saabsan Afrika iyo dalalka galbeedka. Hay-adda ayaa sheegtay in dhimashada ka dhalatay weerarada argagixisada ay hoos u dhaceen 28%, iyadoo la diiwaangeliyey 5582 dhimasho. Sidoo kale tirada weerarada ayaa hoos u dhacay 22%, taasoo ka dhigaysa heerkii ugu hooseeyey tan iyo 2007-dii. Si kastaba, warbixintu waxay xustay in Afrikada ka hooseysa saxaraha ay weli tahay meesha ugu weyn ee falalka argagixiso ay ka dhacaan, iyadoo lix ka mid ah 10-ka dal ee ugu saameynta badan ay ku yaalaan gobolkaas. Arrintani ayaa si dadban u taabanaysa dalal Soomaaliya ay ka mid tahay oo muddo dheer la tacaalayay kooxaha argagixisada.
Dhanka kale, reer galbeedka ayaa la kulmay korar weyn oo dhimasha, iyadoo sare ay u kacday 280%, taasoo lala xiriirinayo weeraro ay fuliyeen shakhsiyaad keli ah iyo xagjirnimo ku salaysan nacayb diimeed iyo siyaasadeed. Warbixinta sidoo kale waxay tilmaamtay in kooxda Daacish ilaamaheedu ay weli yihiin kuwa ugu dhimashada badan, iyagoo ka dambeeyey ku dhowaad 17% weerarada caalamka. Bakistan ayaa noqotay dalka ugu saameynta badan sanadkan, iyadoo la diiwaangeliyey in ka badan 1100 dhimasho. Khubaradu waxay sidoo kale ka digayaan in xiisadaha sii kordhaya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, ay keeni karaan xasilooni darro cusub oo saameyn ku yeelata ammaanka caalamka. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana waa kuwee hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan ee la dilay 19-kii maalmood ee lasoo dhaafay? Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay weysay qaar badan oo ka mid ah madaxdeeda tan iyo markii Maraykanka Israel ay bilaabeen dagaalka ka dhanka ah Iiraan 19 maalmood ka hor. Dowladda Iiraan oo laga dilay hogaamiyihii hore ee sare Ayatullah Cali Khumeyni iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare ayaa weli aargoosanaysa iyadoo aan jebin. Israel ayaa dib u bilowday dilalkay u geysanayso saraakiisha Iiraan, taasoo soo badanaysay tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka, waxaanay ku dhawaaqday in maalin gudaheed ay dishay saddex sargaal oo sarsare oo dhinaca ammaanka. 28-dii Febraayo, madax badan oo u dhashay dalka Iiraan ayaa lagu dilay weerar dhacay maalintii Sabtidoo ahayd maalintii dagaalku bilowday. Hogaamiyaasha lagu dilay waxaa ka mid ah hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, xogeyihii golaha difaaca iyo la taliyaha amniga ee hogaamiyaha sare Cali Shamqani, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah Iiraan Maxamed Bagbuur, wasiirkii difaaca Asiis, taliyihii shaqalaha ee ciidamada qalabka sida Cabdulraxiim Musaafi, agaasimihii xafiiska taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Maxamed Shiraasi, ku-xigeenka sirdoonka ee ciidamada qalabka sida Saalax Asadi, ku-xigeenka saadka iyo taageerada ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Muxsin, ku-xigeenkii xafiiska taliyaha guud Akbar Ibraahim Sada, agaasimihii qaybta saadka ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Taajik. Maarso 3-deeda, sida lagu sheegay warbixin ay ururisay warbaahinta Axios ee Israel waxay ku dhawaaqday inay dishay wasiirkii gaashaandhigga oo la dilay maalintii ugu horreysay ee weerarka, Sayid Maajid bin Al Riza, oo xilka la wareegay maalintii labaad. Isla maalintaasi Israel waxay sidoo kale shaacisay in Riza Kasai oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ciidamada Qudus lagu dilay weerar ka dhacay caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Maarso 10-keedii, militariga Israel waxay sheegeen inay dileen shan taliyo oo ka tirsan ilaalada kacaanka oo shir ku lahaa hotel ku yaalla Bayruut. Militariga Israel ayaa sheegay in Cali Riza iyo Axmed Rasuuli ay ka mid ahaayeen dadka la dilay. Waxay sidoo kale magacaawday Maajid Xasaani oo mas-uul ka ahaa maareynta maaliyadda Iiraan ee Lubnaan, Xuseen Axmed Luu iyo Abuu Maxamed Cali oo la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen xoogga Qudus ayaa iyaguna la dilay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa warqad uu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in afarta diblomaasi ee lagu dilay weerarkii Hotel Ramada ee Bayruut ay dhammaantood ahaayeen diblomaasiyiin, siday sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim. 14-kii Maarso, ciidamada difaaca Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay dileen Abudar Maxamed oo ay ku tilmaameen inuu ahaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaybta howlgallada gantaalada ee Xisbullah ee Bayruut. Taliyahani waxaa la sheegay inuu door muhiima ka qaatay dib u habeynta barnaamijka gantaalada ee Xisbullah, kaasoo waxyeello ay ka soo gaartay duqayntii Israa'il ee Sebteembar 2017-kii. 17-kii Maarso, Israa'il waxay dishay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan kadib markay duqaymo ku qaadeen wareegii hore. Cali Larijani oo ahaa xogayihii guud ee golaha ammaanka qaranka Iiraan ayaa lagu dilay weerar ay Israa'il fulisay. Larijani oo hore usoo noqday afhayeenka baarlamaanka Iiraan 12 sano ayaa la sheegay in lagu dilay weerar lagu qaaday guri ay ku dhuumaalaysanayeen isaga iyo wiilkiisa. Julamriisa Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka ee Baasij ayaa lagu dilay weerar Israa'il ay fulisay. Iiraan ayaa u cad ku martay inay u aargudi doonto dilka hogaamiyaasheeda ammaanka iyo militariga. 18-kii Maarso, Israa'il waxay dishay wasiirkii amniga ee Iiraan Ismaaciil Khatiib kadib weerar ay fulisay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Katis. Waxaa laga yaabaa in dhimashadu aysan halkan ku joogsan, iyadoo mas-uuliyiinta Israa'il ay sheegeen inay weli sii wadi doonaan beegsiga madaxda sare ee siyaasadda iyo militariga Iiraan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.